الحمد لله رب العالمين، اللهم فصل وسلم على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سورة الشرح ذكر على نشرح آية كوات. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله المقعسان كبلابنا سورة ديدان. Allihii arraxmaani naxariis badan, naxariis guud naxariisa, arraxiimi naxariis gaar naxariisa. Alam nashrax, qaala tacaala, alam nashrax mayaanan sharxin, laka adiga, sadraka laabtaada mayaanan waasicinin, culuum iyo aqoon iyo iimaan iyo yaqiin iyo islaam mayaanan ka buuxinin. Wa ilaa caalamka inta taaloo dhanba waxay ka soo burqatay min sadri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii qur'aana, xadiisa, wixii lamida kulli. Alam nashrax mayaanan waasicinin, laka adaga, sadraka laabtaada mayaanan waasicinin oo mug weyn miyaan u yeelino ka buuxinin iimaan. Waha wawadacnaa mayaanan dejinin, canka xaggaaga, wisraka culeyskaaga mayaanan dejinin. Oo culeyska muxuu ahaa? Maya nabiga calayhi salaatu wasalaam mayaan la dhihinba liyakfira laka allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, alle inuu kuu dhaafay dembigaaga hore midkii dambaba. Xaqiiqa waa sida ee culeyskan hadeer la sheegaayo waa culeys asaga un uu dareemayey waay, laakiin culeys laga rabay markaas oo wax laga reebay oo hale ayn ahayn. Oo goormaa? 40kii sano risaaladii iyo nabanimad markii la siiyey wixii ka horeeyey xaaladii uu ku sugnaabaa waxay ahayd xaalad asagoo u arkay xaalad mugdi ah. Cibaado ma lahayn, soon, isalaad, izako, itaqwa oo dhan ma lahayn, laakiin shahaadateynku wuu haystay, sanamna uma sujuudaynin. Risaaladii markuu helay oo ogaaday cibaadadii macaankeeda iyo wuxuu dib u fiiriyey 40kii sano ka hor wuxuu ku sugnaa. Markaasna buu culays dareemay, wax badanaa ku dhaafo is yiri oo dembiyaad gashay buu is yiri, mana gelin dembi. Markaasuu aan leeyahay waan kaa dejinay culeyskaagaas, alladii culeyskii anqada cusleeyey, dahraka dhabarkaaga cusleeyey, warafacanaa mayaanan kor yeelin, laka adiga, dikraka culeyskaaga. Istinaaf ka dhig haddii kalaba. Warafacnaa waan kor yeelnay, laka adiga, dikraka xuskaagan kor yeelnay, oo lam udkar ilaa wa anta tudkar waay le ima xuso haddii kaladu waa lagu xusayaa, liannahu laa ilaaha ila allah markii la dhaho waa in muxamadun rasuulallah lagu daro, aadaanki waa in lagu daraa, aqimkii saas oo kale, khudbooyinkii saas oo kale, salaadu waa saas oo kale, ataxiyaadka. Idan meel allaal meesha dikriga alle uu ku jiro asagana waa lagu darayaa. Sharaf intaas ugu filanba. Fa ina maca alcusri culeys waxaa la jira yusran fudayd. Culeyska kay ahaa hadeer makuu joogaa culeysaa jira. Diintii qofkii soo gala xataa waa la dabagelayaa, culeyskan fudeeda ka dambeeya. Waa tii Madiina uu tegay, fudad weyn uu helay, diintii aada loo soo galay, la sharaxay. Ina maca alcusri culeys maciis waxaa yusran fudad ayaa ah. Waayahay, laba jeer ayaa lasoo laabay. Waxaa macruufa fi lugati alcarab haddii nakiro laba jeer lasoo laalaabo, madi hore mada dambe waa laba magac, laakiin macrif haddii laba jeer lasoo laalaabo, midda dambe tii horay ta'kiid u tahay. Cusrigan waa laba jeer oo alleh, yusrigan laba jeer oon al lahayn waay. Meesha waxaa ka muuqata laba fudayd iyo hal culus. Xadiidka wuxuu micnihiisu laba culays kama adkaan karaan, laba fudayd kama adkaan karo hal culays. Culaysku waa hal, fudaydkana waa labo. Waxaa laga qaatay meesha umuurahoo dhanba hadday cuslaadaan fudayda ka dambeeya, khaas ahaan mida diiniga ah. Fa idaa faraqta markaad faaruqdo salaada, fansab duco isku daali.
Fattacid biducaa wa faidaa faragta min asalaati fattacid biducaa. Idan tan salaadi keli maaha, cibaada haddaad faaruqdo mid labaad u istaag, zakad faaruqday, sadaqa u istaag, faradkii soonkaad faaruqday, sunno soon, xajkii waajibkaad faaruqday, xaj sunee xaj. Idan cibaadada faradka markii la faaruqo mid kale la daba dhigayaa, salaadii laga baxay. Markii laga baxa kadib astaqfirullah alcadiim, astaqfir saddex jeer in la dhahawa. Wix ka dambeeyana ducooyin iyo waxaa ka jira, waxaa jira iyo tasbiixaad, inkastoo aan la jidaynin duco jamaaciya aan la jidaynin, haddana fardi fardi waa la yeeli karaa. Waayahay, fa idaa faraqta, markaad faaruqdo cibaada, fansab, cibaado kale isku daali, salaada iyo ducadaba ka mid a. Wa ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa, farqab, rajee, Allaha xaggiisa dalab oo ajar iyo thawaabka dalab. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Tiin waa maki. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. والتين geedka tiin la dhaho, geedka tiinka la dhaho ayaan ku dhaartay baa la leeyahay. Wazaytuuni, geedka zaytuunka la dhaho ayaan ku dhaartay baa la leeyahay. Wa duuri siiniin, jabalka Duuri Siiniin la dhaho ayaan ku dhaartay. Wa haada albaled, beledka kan ayaan ku dhaartaay, beledkaasoo alamiini aamine. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Laqad xaqiiqa khalaqnaa waan uunay, alinsaana aadami ayaan uunay, fii axsani taqwiim, fii axsani taqwiim, fii ajmali suurati, macnaha suuradda midda ugu qurux badan ayaan ku uunay. Wa hadda Alle wuxuu ku dhaartay watiin iyo zaytuun. Tiinkan hadda kan dalkana ku yaalo qodaxda badan amba la damcaynin ma aha, waa mid raashiin oo weliba aada u macaan. Wa Allo ayaa ku dhaartay. Zaytuunkana saasoo kale waa zaytuunka kayna jawaafa laha, zaytuun maaha oo tirxiga badan kan ma lagu jeedo. Tuunka iyo zaytuunkaba, tiinka tiintiinkan qodaxda badan maaha, zaytuunkan shiiraayo dalkana ku yaala ma aha. Waa laba qudaar oo qurux badan. Wa Tuuri Siniinna waa jabalu Duur. Idan Alle labadan geedu ku dhaaranayaa. Alla wuxuu ku dhaarto inay sharaf badan yihiin ayaa laga fahmayaa. Wuxuu ku dhaartay oo kale Duuri Siniin. Duur waa jabal magaciisa, Siniin waa makaanka. Marmar baa la dhahaa min Duuri Siinaa tambutu biduhni, waa tii aayad ahaydba. Siinaa Duur meeshii uu ku yaalay jabalkaas ayaa la yidhaha Siinaa. Marmar waa la isku daraawo, Duuri Siinaa waa ismi oo murakaba, hal magac waa. Waa jabalkii Nabiyullaahi Muuse markuu Alle la hadlaayay, Muuse kalimullah uu kala hadlaayay waay. Walamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakaa, waa kii la dhaha. Waa markuu Alle ka muuqday, oga muuqday xagga jabalka, uu ka dhigay Alle dak, burbur ka dhigay jabalkaas. Waayo sharafta badan ayaa Alle uu ku dhaaranayaa. Wa haada albalad alamiinina waa Mako. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Aadam is ahaantiis macal asiga macal awlaadiisa, Alle wuxuu leeyahay waxaan ka uunay suurad qurux badan, liannahu intaan aragno oo nool kulli afarta lugooday ku socdaan, waa ifooraraan. Banu aadamka bes ayaa taagan oo afkiisa dhulka ka fogeeya. Raashinkiis waa tan oo xulan oo la safeeyey, la nadiifiyey, la dhaqay, la kariyey. Markaa kadib haddana wuxuu ku qaataa gacanta, gacantuu ku qaadanaya. Xayawaanada kalena afkaasay ku qaataan, waxaaba laga yaabaaba wax dhusuq badan inay afka la galaan. Idan Alle suurad kastaa, dabeecad kastaa oo jirta, khaas ahaan intaan aragno tan ugu roono Alle ku uumay. Idan maxaa laga rabay? Shukri inay gutaan. Shukri male, in yar moogiye. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Uma markaa kadib radadnaahu, waan laabnay aadamigii, Asfala saafiliin, kuwa hooseeya midka kasii hooseeya asagoo ah ayaan u laabnay. Oo maxay? Ilmaha yaryarku hadda la dhalay oo mujuqa ah ayaa yar, inuu kasii hoos maraa laga yaaba, lianna cunuga yari haddii waxyaalo uusan rabin uu arko wuu ooyaa, qaaditaankiisuna waa fudud yahay, saxradiisa kaadiisa sahal ayaa loo dhaqaa. Idan asagaan haddii uu gaaro fii ardi alcumar, hadduu gaaro uu catatab noqdo zaa'ida, saxradiisa iyo kaadidiisa iyo in la qaaday noqonay. Cunugaas waa la qaadi kara, ninka ayaa qaadi karo? May, waa lagu rafaadaya. Idan dadka hoose mid kasii hoose uu noqonayaa. Ila aladiina xagga cibaadada waa kaa. Ninka miyuu tukun karaa cunug oma lagula jiro? Ma tukun karo. Ninkan saasoo noqonayaa. Hadduu gaal ahaa waxba maleba, ajrigiisa iyo thawaabkiisa waa baabax, horbu ajir iyo thawaab u waayey, ciqaabkiisumaa sii ziyaadaya. Laakiin mu'miniinta ka bedelan. Tuma markaa kadib radadnaahu, waan laabnay aadamiga, asfala saafiliin, mid hooseeya mid kasii hoose isagoo ayaan u laabnay. Ila aladiina, laakiin aladiina kuwii aamanuu xaqu rumeeyey, wa camiluu camal falay, asaalixaati acmaal wanaagsan camal falay, asaalixaati acmaal fiicfiican camal falay, falahum kuwaas waxay leeyihiin ajrun ajar ayay leeyihiin, hayru mamnuun, hayru maqduuc, mid la gooyo aan ahayn. Isagoo sidaasa soon iyo salaadii waxba aan lahayn, intuu fiyoowa dhalinta yaraa cibaadou suubsan jiray ayaa loo qorayaa. Ama gaalku waxba ma leh. Famaa yukadibuka, famaa yukadibuka, maxaa ku diidsiinaaya gaalow, bacdu markaa kadib, bidiini jaasinta maxaa ku diidsiinaaya ood jaasinta inaad diido maxaa kaa keenaaya markuu Alle saas ku uumay u axsaankaasi abaalkaas uu ku galay kadib? Famaa yukadibuka, maxaa ku diidsiinaaya gaalow, bacdu markaa kadib, samafalkaas ixsaankaas kadib, bidiini jaasinti abaalmarinta inay jirto maxaa ku diidsiinaya? Hadiidin waay. Alaysa Allaahu, Alla mayowna ahayn, biaxkami alxaakimiin, inta xukunta Allaha u xukun wanaagsan sow maah? Waa yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat Alcalaq. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Iqra' akhri, bismi rabbika adoor is iqra' akhri yaa rasuul Allah, bismi rabbika rabbigaa magaciis adoo ku bilaabanayo akhri, allihii alladii allihii khalaqa uumay khalaa'iqda, khalaqa alla waa uumay, alinsaana aadami ayuu uumay, min calaqin xinjiru ka uumay, Aadam awlaadiisa waa. Iqra' akhri, wa rabbuka rabbigaagan xaal alakramu allihii karaama leh uu yahay, aad u karaamo leh, alladii allihii callama baray, bilqalam ay lkhada bilqalam, qalam in wax lagu qoro dadka baray. Callama al waa baray, alinsaana bani aadamkii buu baray, maa shay buu baray, lam yaclam uusan u aqoon horay. Kalaa xaq waaye, ina alinsaana la yadqaa. Suuratu Iqra waxay ahayd suuraddii koowaad soo degta Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo degta asoo ku sugan qaaru Xira. Xadiis saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga sheegay, asoo ku jira qaaru Xira ayaa waxaa u yimid qof ayaa u yimid oo banu aadan aan ahaynoo malag ah. Markaasuu mujuujiyey, iqra buu yidhi. Markuu mujuujiye kadib yidhi iqra, markaasuu yidhi maa anaa biqaari, ani wax ma akhriyo. Waa saase Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin qabla risaala, bacda risaala xataa saasuu ahaay, qoraal iyo akhrinba muun aqoonin, kor unbuu ka akhrin jiray, wixiisoo dhanba kor unbay ahaayeen. Markaasa le akhri, wuxuu yidhi ma anaa biqaari, ani wax ma akhriyo. Mar labaada lama joojiyey, iqra le, wuxuu yidhi ma anaa biqaari.
Macnaa biqaari'idan dambaysa waxay tahay maa ayu shayin shaygeyba anaa aniga biqaari'in aan akrinaya, ayu shayin shaygeyba anaa aniga biqaari'in aan akrinaya, maxaan akhrinayaa way tan dhexe. Waa la mujuujiyey haddana mar saddexaada la mujuujiyey, mar saddexaad. Markaasaa liiqra bismi rabbika aladii khalaq waa loo sii waday. Alla magaciisa akhri, allahaasoo uumay khalaa'iqda uumay, waa loo waday ilaa callama alinsaana maa lam yaclam ayaa loo waday. Shantan aayad markii la siiyey waxayg waa uu kala go'ay. Waa tii asoo meel maraayo hawada uu ka arkay malagii qaaru Xira oo kale noociisa isaga naftiisa u yimid bayna sama wal ard, asoo kursi ku fadhi. Markaatuu cararay uu yidhi zammiluunii zammiluunii, uu yidhi iduduub iduduub day ku soo degtay yaa ayuha almudathir qum fa andir warabbaka fakabir. Mudathir, laakiin waxaa qoolka dhahaaya muzamila soo hormartay ayaa la xoojiyay oo waxaa ku soo degtay yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila ku soo degtay. Markaa kadib horta intayna soo degin muzammil, intayna soo degin iqra'daanuu la wareeray, Khadiijuu u sheegay. Markaasuu wuxuu u sii sheegay ninkii la dhihi jiray Waraqata bnu Noofal. Khadiija u geysay. Waraqa wuxuu yidhi allayle waa khayr badnihii, waa naamuuskii kheyrka badnaa, waa ninkii nabiyada u imaan jiray. Markaasuu yidhi allow haddaan joogi lahaa markii dadkaada ay kaa saarayaan gar waan ku siin lahaa. Mana u gaarin waktigii asaga ahaa, waayelow ahaay, wuu dhintay. Markaasba waxaa la sheegay Waraqa inuu nabiga rumeeyey, laakiin fursadii weyneed Abubakar uu ka faa'iiday ma ka faa'iidin. Iqra mar labaad suuradan ilan waa muhime. Iqra akhri yaa nabiyallah bismi rabbika, ay mubtadi'a bismi rabbika, adoo magaca Allaha ku bilaabanaayo, alladii ali khalaqa uumay khalaa'iqdo dhan uumay. Khalaqa alla waa uumay alinsaana bani aadano uumay, min calaqin xinjiruu ka uumay. Iqra akhri wa rabbuka rabbigaagana xaal alakramu allihii aad u karaame leh uu yahay, karaame leh, sharaf leh. Ikraamka la sheega karaamada waa sharaf iyo heybo, waa yahay sharaf leh. Alladii callama bilqalam, alladii allihii magaciisa akhri, callama baray, bilqalam ay alkhada bilqalam, qalam in wax lagu qoro baray. Allahas magaciisa akhri. Callama alla waa baray, alinsaana bani aadankii uu baray, maa shay buu baray, lam yaclam uusan ogeyn. Meeshaan aayaddan waxay dahfurtay cilmigii samaawiga ahaa ayay bilowday. Waxaa ka dambeeyey 114 ka dambeysay. Idan waxaa la isweydiin karaa suuradan maadaama ay ahayd suuraddii koowaad soo degto qur-aanka meeshay kaga jirtaan u jeedno, say ku dhacday? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qur-aanka habeen jiray. Markay soo degto suurad meel heblaha la geeyo, markay soo degto aayad meel heblaha la geeyo. Idan meesha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay waay meeshaasay ku jirtaa. Ma ogyahay haddii bilow la dhihi lahaa Suuratulbaqara ayaa koowa, laakiin bilowga nusuulka meehee, bilowga tartiibka nabigu uu ratib ayaa sidaana. Aayadan waxaa laga qaadanayaa shayga koowaadoo la barto inuu yahay magaca Alle. Ilaa cunug markuu dhasha hadeer oo awalba dugsiyaa la geeyaa, Al magaciisaa la baraa, Ilaahay qoolkiisaa la baraa. Khalaqa alinsaana min calaq, lafdigan waxaa laga qaadanayaa bani aadanka oo dhan in laga uumay xinjir fii badni ummi markuu ahaa awalan, markuu ahaa dhibic biya xinjir isu bedelay. Laakiin aadamkii awoowaha ahaa cara laga umay. Iqra warabuka alakram, lafdigan waxaa laga qaadanaya Alleh inuu yahay Alla deeq badan. Khalaa'iqdan oo dhanba wuxuu Alleh ku deeqsiiyey karamkiisa. Alladii callama bilqalam, aayaddan waxaa laga qaadanayaa aqoonta oo dhan inay u sal tahay qalamka bacda arasuul. Qof aan wax qorin, aan waxna akhrin, aqoonta maadiga, aqoonta diiniga ma dirhaan aan haysano.
Diiniga walaa maadi midna ma gaaro. Qalamka inuu hogaamiyaa laga qaatay. Maca daalika wixii la qoray inay ka xoog badan yihiin, ka taxfiid badan yihiin, ka sugnaansho badan yihiin waxaan la qorin. Ileen wamaa xufida farra wamaa kutiba qara tiraha, wamaa xufida farra wamaa kutiba qarra. Wixii la xafido way fakadaan, wixii la qorona way sugnaadaan. Callama alinsaana maa lam yaclam. Lafdigan waxaa laga fahmay Aadami maalintii la uumay ilaa maanta aan joogno, maalin kasta waxaa la siin jiray aqoon cusub, aqoon cusub, aqoon cusub aa la siin jiray. Hadda waxaa la yaqaanaa shay waqtigii Aadam la uumay aan la aqoonna la yaqaanaa, ilaa haddeer la gaaray heer qoraalkiioo dhanba caalamka uu wada qaatay, aqoontii o dhan wada qaadatay. Fardihii lagu duuli jiray, lagu socon jiray, in diyaarad lagu socdo, fardihii lagu ordi jiray in diyaarad la saaray. Aqoonta Alle meeshaasuu dad gaarsiiyey, alxamdulilah. Kalaa ina alinsaana layadqaa. Waxyigaan kelimada marka mar dambay soo degtay. Kalaa xaq waaye, Alle sidaasuu waxyeelay oo Aadamu uumay, qalan inuu wax ugu qoro baray, wuxuusan aqooninuu baray. Kalaadan xaqan waay, kaal ma aha. Kalaa waa xaq. Ina alinsaana bani aadanka layadqaa, waa u kibrayaa. Bani aadankan kee waydan? Aayaddan waxay soo degtay bacda almudday soo degtay. Insaankan Abijahl waa kibray. Ina alinsaana bani aadanka layadqaa, waa u qooqo kibray. Muxuu la kibray? An ra'aahu, inuu is arkay buu la kibray. Istaqnaa, inuu deeqtoomay, inuu is arkay buu la kibray. Muxuu ka deeqtoomay? Banu aadanka markuu maal helo waxay la noqota xataa inuu Alla ka maarmo, walciyaadu billaahi. Inuu deeqtoomay, xataa wax kasta uu ka maarmay inuu is arkay ayuu la kibray. Ina ilaa rabbika arujca, ina ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayay ahaatay arrujca, noqoshada xagga Allah loo noqonayaa. Ara'ayta aladii yanha, ara'ayta layaab rasuul Allah, alladii midka yanhaa reebaayo, cabdan odoon reebaayo, idaa waqti reebaayo, sallaa tukanaayo. Abijahl waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukan jiray Kacbada agteeda. Markaasuu ku yidhi dadkii meelaha joogay, Maxamed wiil sidii mu afka dhulka ula dhacaa? Markaasaa la yidhi haa. Alla ilaa ma yeeli karuun hadda kadib. Waa wuxuu rabay ku talgalay inuu reebo, laakiin waa reebi waayey. Maalin maalmaha ka mid a nabigoo sujuudsan ayuu damcay inuu kaga istaago madaxa. Markuu u soo dhowaadayba wuu laabtay, cararay, dadkiisu ku laabtay soo si daran cararayo. Markaasaa la yidhi, maxaa jir, waad adigii isbiimeynayay? Wuxuu yidhi, awr weyn oonan filayn ayaa wuxuu yidhi afka iisoo kala qaaday, markaasaa aan ka soo cararay yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii wuxuu ka sheekeeyey loo uu asaga soo dhowaan lahaa inuu Jibriil dafi lahaa, asaga awra mooda Jibriil oo ah, laakiin maalintii kadib uma dhowaanin. Markaase le balka war ninkaas xaalkiisa la yaab, ara'ayta la yaab, in kaana hadduu ahaaday qofkan la reebaayo cala alhudaa, hanuun dushiis hadduu ku sugnaaday, balka waran. Oo amara mes uu faray bitaqwa, Alla kacabsi uu faray. Owdan shaki ma waa taqsiim, waa la qaybinaya mar taqwadaas iyo hanuunkaas, mar amari nahi wa. Oo amara mes uu faray bitaqwa, Alla kacabsi uu farayay, balka waran ninka xaalkiisa la yaab. Ara'ayta la yaab, in kadaba hadduu beeniyey ninkan gaalka, watawalla uu ka jeedsaday diinta, alam yaclam ma ogamaya ninkaas wax yeelaayo, biana Allaaha Allah yaraa inuu arkaayo ma ogamaya? Kalaa kaa tan waa radci, canaan waa. Kalaa haka haro taayda ah, lain lam yantahi hadduusan ka harin, lanasfacan waan qabanaynaa, binaasiyati food ayaan qabanaynaa, naasiyatin foodaan qabanaynaa.
Kaadibatin, beenley ah, khaadi'atin, gafley ah ayaan qabanaynaa. Falyadcu, asagana ha waco, naadiyahu, ay ahla naadiyih, dadka asaga meel la fadhiisto ha waco. Falyadcu, ha waco, naadiyahu, ay ahla naadiyah, makaanu fadhigiisa, ahelkiisa ha waco, asxaabtiisa ha u yeerto, maxay tari karaan? Sanadcu, annakanoon u yeeranaynaa, azabaaniyata, malaa'ikatul cadaab yaan u yeeranaynaa. Alle wuxuu iswaafajinayaa lafdiga, ma ogiye, uma baahna Alle ciidankiisa, uma baahna malaa'ig, isaga naftiisa ku filanba. Kalaa laa tudichu, kalaa ka'aal, rasuul Allah ha waryeelin, laa tudichu, ha waryeelin, warkiisa adeecin. Wasjud, sujuud Alla daraaddiis, waqtarib, u dhowow Alla daraaddiisa, u dhowow xagga Alla u dhowow, u sujuud. Meeshan waxaa sunnaa markii lasoo gaaro Qur-aanka la akhrinayo sujuudu tilaaw in lala dhaco. Lanasfacan waa nuunu tawkiid alkhafiifa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lqadri. Inaa anzalnaahu fi leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Innaa anagu anzalnaahu, Qur-aanka ayaan soo dejinnay, fii leylati alqadri, sharafta leyladeedaan soo dejinnay. Leylatulqadri maxay ahayd horta? Leylatulqadri intay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa Ramadaan. Maxaa yeelay watan ala leeyahay shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Meeshanna innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, leylat lqadr ee soo dejinay buu Alla leeyahay. Goormaa? Fii Ramadaan. Idan dadka qaarba waxay aaminsan yihiinba leylatu nisfi min Shacbaan inay tahay, laakiin maya, leylatulqadr waxay ku dhex jirtaa Ramadaan. Leylada ayada ah waa leyle barakaysan. Waa ka horta aan sheegna xukunkeeda. Wamaa adraaka, maxa ku ogeysiiyey, maa leylatulqadri, leylatulqadri waxay tahay maxa ku ogeysiiyey? Leylatulqadri, sharafta leyladeeda, leyladeeda, cawadeeda, khayrun, waa mid ka khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. 1000-ka bilood sanad ahaan haddii loo rogay waa 83 sano, wa 83 sano waxa ka khayr badan halkaas habeen ayaa ka khayr badan. Qofkii habeenkaas istaago uu Alla waafajiyo, waxayna ku jirtaa 10-ka dambe ee Ramadaane, wuxuu ka khayr badan yahay 83 sano qof cibaad u taagna leyla wanahaarin uu ka khayr badan yahay leyla wanahaarin qofkii cibaadayso 10-kaa dambe. Waayahay, 10-kaa sha'nigooda maxaa habeenkaas soo kordha? Waa ka tanazalu almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degta, samaday ka soo degta, dhulkay soo degta. Waruuxu, Jibriil ayaa soo dega. Riwaayad kale waxay leedahay waa malag oo ruux la dhaho leyladaas soo dego. Fiiha, leyladaas dhexdeed ay soo degaan malaa'igta iyo ruuxba, biidni rabbihim, rabbigooda idinkiisa ayay ku soo degaan, min kulli amrin, ay maca kulli amrin, min bimacnaa ba waay sida tafaasiirta ay sheegto, min kulli amrin ay min kulli ay maca kulli amrin, wa amar kulligiis maciise la soo degaan. Min kulli amrin ay bikulli amrin, bikulli amrin, amar kulli ay la soo degaan. Oo amarka muxuu ahaa? Qofkii cumrigiis la dheeraynayo, qofkii cumrigiis la gaabinayo, qofkii awlaad la siinayo, qofkii awlaad la-aan la dhigayo, qofkii la fakri siinaayo, qofkii xool la siinayo, waqtigaasay leyladaasay soo degtaa. Shuraxdu waxay leedahay qalamul maqaadiirka azaliga ah fi lawxul maxfuud lagu qoray waa sidiisa, isma bedelaayo. Shayga la siinaayo malaa'igtan loo soo dhiibaayo, halkaasana wixii dhici lahaa ee malaa'igta loo bandhigaa bas. Halkaasana wixii dhici lahaa malaa'igta loo bandhigayaa bas. Ma ogiye, ma aha in habeenkaasun wax kastaa la xukumo ilaa habeen ilaa sanad dambe haddana waxaas le ay soconayaan, ma aha.
Almaqaadirti sintaas waa ay ka weyn tahay, laakiin inta dadka loo bandhigaayo ayaa sanadkaas bis ku eg malaa'igta loo bandhigaayo. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degta, waruuxa Jibriil ayaa soo dega, fiiha leyladaasay soo degaan, biidni rabbihim, rabbigooda idinkiisa iyo amarkiisa ay ku soo degaan, min kulli amrin, ay bikulli amrin, amar ay la soo degaan. Salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Salaamun waa nabadgeliyo, hiya leyladaas, xataa madlaci alfajri, ilaa salaada subax ay dhalato. Leyladaas waa nabadgeliyo, nabadgeliyo waa oo shayaadiintii ifsaadku waday oo dhanba leyladaas waxay haleyn karaan ma jiraan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Naba, suurat Lbayina dheh, suurat Lbayina, suurat Lbayina. Lam yakun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina, rasuulu min Allahi yatluu suxufan mudahara. Lam yakun ma ahaanin, aladiina kuwii kafaruu gaalowey oo min ahli kitaabi, kitaabka ahlkiisa ma ahaanin, walmushrikiina mushrikiintana ma ahaanin, ma noqonin, munfakiina kuwa ka zuulo ma noqono, ma ahaanin xaalkooda ku sugan ka zuulaan, xaalkooda inay ku sugnaadaan kuwa ka zuula ma noqonin, xaalkooda inay ku sugnaadaan oo shirkiga kuwa ka zuulo, munfakiina kuwa ka zuula ma noqonin, xataa ta'tiya ilaa ay u timaado, albayinatu tii caddayd ilaa ay u imaanayso, xataa ta'tiya um albayinatu tii caddeed inta uga imaanaysay kama ayna zuulin xaaladaas oo gaalka gaalnimadiisa ku baaqi ahaa, ahlu kitaabkii ahlu kitaabnimadooday ku baaqi ahaayeen, mushrikiintii sanamkooday dul fadhiyeen ilaa bayina ay u timaad. Lam yakun ma ahaanin aladiina kuwii kafaruu gaalowey oo min ahli kitaabi, kitaabka helkiisa, walmushrikiina mushrikiintina ma noqonin, munfakiina kuwa xumahooda ka zuula ma noqon, xataa ta'tiyahum inta uga imaanaysay albayinatu tii caddayd, xujadii caddeed. Xujadii caddeed tee waaye? Rasuul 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 inta uga imanayay ma ayna ka zuulin xaaladoodaas. Rasuulkaasoo min Allah alle xaggiis ahaaday, rasuulkaasoo yatluu akhrinaayo, suxufan warqado akhrinaayo, mudaharatan la dahiray oo la nadiifiye akhrinaayo. Waayahay, ilaa uu rasuul u yimaado xumahooday ku baaqi ahaadeen. Rasuulka markuu u yimid maxay sameeyeen? Hortan dhameebal. Fiiha kutuban qayima, suxuftaasoo fiiha dhexdeedaba kutuban kutub ay yihiin, kutubtaasoo qayimatun toosan. Rasuulkaas kutubta toosan wada ilaa uu u yimaado ma ayan ka zuulin. Markuu yimid maxay sameeyeen? Way kala tageen. Kala tagoodaas maxuu sabab ahaa? Waa ka fiiri aayaddaa kuu sheegayso. Wamaa tafaraqa ma kala tegin, aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey ma kala tegin, oo qaarna ay rumeeyaan qaarna ay diidaan ma dhicin, ilaa min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib unbay kala tageen, albayinatu xujadii caddayd markay u timid kadib unbay kala tageen. Qaarna ay dhaheen nabigaan waa nabigii kutubta inaa noo sheegtay waaye, nabigaan waa nabigii kutubtanada ay qortay waa ay dhaheen oo rumeeyeen, qaarna ay diideen. Markaa kadib unbay dhacday madaayada ah. Bayinadaas markay ku oogantay kadibay kala boodeen. Maxay arkeen? Shay cusub mayaa loo keenay? Waa maya. Wamaa umiruu lama farin ilaa liyacbudu Allaha alle inay caabudaan unbaa la faray bes, mukhlisiina ayagoo cibaadada u saafgaraynay, lahu lilah al ayagoo u saafgaraynayo, mukhlisiina ayagoo u saafgaraynayo unbaa la amray, lahu lilah addiina diinka ayago u saafgaraynaayo unbaa la amray inay caabudaan, xunafaa ayagoo ka weecanayo baadilka xaqa aadaayo, wayuqiimuu inay ogaan, asalaata salaad inay ogaan, wayu'tuu inay gutaan, Azakaata, zakada inay gutaan unbaa la amray bas. Dhalika wadalika diinun qayima, wadalika ka oo xaqa saas loo isticmaalo, diinun qayimati, toosnaantii diinteeda wa in Alle keligiis la caabudo, diinta loo saafagareeyo, salaada la oogo, zakada la bixiyo, diinta toosanoo dhanba sidaasay qabtaa. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin, kuwii diidaa laga hadlaya idan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalooway oo diiday rasuulka diiday labada geesba oo ah min ahlilkitaabi, kitaabkii ahelkiisa oo yahuudi nasaara, walmushrikiina, mushrikiina kuwii sanamka caabudayo reer Maka ah, fii naari jahannam, jahannama naarteed, naartaas dhexdeed ay ahaadeen, khaalidiina ugu kuwaarayo, fiiha jahanamada, jahanamay ku jireen ku sugan yihiinba, maadaama ay ahaan doonaan kaanama ayagu hadda dhex fadhiya laga soo qaaday xaqiiqa wayna. Ulaa'ika kuwaas hum sharulbariya, ulaa'ika kuwaas hum sharulbariya, khalaa'iqda ku shar badan wa. Albariya macana almakhluuq, sharu lmakhluuq wa. Ulaa'ika kuwaas hum sharulbariyati, inta la uumay kuwa u shar badan waaye. Ina aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeye, nabagaas warkiis yeelay, wacamiluu saalixaati, acmaash wan wanaagsaneedna camal falay, ulaa'ika kuwaas hum khayrulbariya, hum ayagaas khayrulbariya, inta la uumay kuwa u khayr badan waaye. Jazaauhum, waayahay, maxay mutaysteen? Jazaauhum abaalkooda cinda rabbihim, rabbigood agtiisa u abaala, jannaatu cadinin, nagaadiga jannadiisa waay, abaalmarin min allaahiya waan janna la geeya, jannadaasoo tajrii ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda, al anhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina ayagoo kuwaaraya, fiiha jannadaas kuwaaraya, abadan abadkoodba abaalkooda waa jannadaas. Radia Allah, alle waa ka raadi ahaaday, canhum ayaga xaggooda waa ka raadi ahaaday, alle wuu jeclaaday, wa raduu ayagana way raadi ahaadeen, canhu allaga xaggiisa, canhu alle xaggiisa ayagana allahooda way jeclaadeen. Dalika ka liman, dalika ka in lisjanaya, liman qof u sugnaade, khashya ka baqay, rabbahu rabbigiisa ka baqay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Zulzilat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu athqaalaha waqaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Idaa waqtigii zulzilat alardu, ardidii la gilgilo, zilzaalahaa gilgilishadeeda la gilgilo, micnaha shay kastaaba intuu asaga mug la egyahay iyo culays la egyahay ayuu falkiis la egyahay, xooggeeda iyo muggeeda intuu dhan yahay markay gilgilito, oo wa akhrajat al ardu, ardadii ay soo saarto, athqaalahaa culeysyaalkeeda ay soo saarto, wixii kunuusaha ku duugnaa iyo wixii amwaad ahaayoo dhanba ay bannaanka u soo saarto, wixii ku aasnaa oo dahab iyo fidlaa iyo wixii amwaad ahoo dhanba ay bannaanka u soo saarto, ardadii keligeed ay saafigarowdo. Wa qaala alinsaanu, banu aadankeena uu dhaho oo gaalka, maa lahaa, ardada maxaa daare u dhaho, ma ayu shayin sheegayba lahaa ardada u sugnaaday. Ilan qofka mu'minka waa ku xisaabtamay, wuuba ogaabata inay dhacayso, kan yaabay waa un gaalka. Yowmaidin yoonka asaga tuxadisu way ka sheekaynaysaa ardada, akhbaaraha wararkeeday ka sheekaynaysaa, wax alla wixii lagu dulfalay ka sheekayni, imaa wanaag imaa xumo. Hadduu sanam caabudi jiray, makaankan waxaanuu ku sameeyey, wakaankan hadduu falxumo kala samayn jiray, hadduu cibaadaysan jiray, meeshuu ku sujuudi jiray, meeshuu ku soomi jiray, meeshuu qur'aan akhris u fadhiisan jiray, way ka sheekayn akhbaarteeda. Bianna rabbaka, bianna ay bisababi anna rabbaka, rabbigaa ayaa ooxa u waxyooday, laha ardada u waxyooday, waxyigaas dartiisa ayaa ka keenay warka asaga ah. Yowmaidin yoonka asaga yasduru nnaasu, dadka waa ay fulayaan, waxay ka fulayaan meeshii xisaabtan, ashtaatan ayagoo kala nooc nooca oo firqooyina Ayay meesha ka soo gadoomayaan, waxay soo aadayaan xaggaas iyo acmaashoodii abaalkeeda. Yowma idin yoonkasaga yasduru nnaasu, dadki waa ay fulayaan, ashtaatan, ayagoo kala nooc nooca, liyurow, si loo tuso, acmaalahum, acmaashooda si loo tuso ay usoo fulayaan. Acmaasha abaalkeeda la tusayaa, mas ma aha acmaasha naf ahaanteedaba jirmi inta loo yeelo in la arko ayaa dhacaysa, bidhaanteeda la tuso, abaalkeeda la tuso. Kii jannada mutaystay jannadaasuu aadayaa, kii naar mutaystay walciyaadu billaahi naartuu aadaya. Yowmaidin tanwiinta qati ahayd tanwiinulciwad, ciwadun can jumal oo maxay jumlooyinka. Yowmaidin waa yoonkee? Yowma zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu adqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Intaas jumle e waa. Yowmaidin yoonka isaga taa markay dhacdo, tuxadisu akhbaara, warkeeday ka sheekaynaysaa waa bianna rabbaka, rabbiga ayaa oo xaal laha iyad u waxyooday, waxga dartiisay u sheekaynay. Yowmaidin yasduru nnaasu, dadku waa ay fulayaan, intay kasoo fulayaan min ay wax kasoo fulayaan min alxisaab, ashtaatan, ayagoo kala tagtagsan, kala nooc nooca, mid camal xun wata, mid camal fiican wata, mid camal badan, mid camal xun. Liyurow acmaalahum, acmaashooda si loo tuso, acmaashooda sidii loo tuso. Bacdu tafaasiir waxay qadarayaan liyurow acmaalahum jazaa acmaalihim, laakiin acmaashoodaa la tusayaa, bidhaan ahaanteeda la tusayaa, waa laga abaalmarinayaa. Faman yacmal, qofkii camal fala, mithqaala daratin, quraanjo guduud mathalkeeda, khayran oo khayra, yarahu, wuu arkayaa. Waman yacmal, qofkii camal fala, mithqaala daratin, quraanjo guduud mathalkeeda camal fala, khayran oo khayra, yarahu, wuu arkayaa. Waayahay, idan qofka hadduu wanaag sameeyo, qof kasta wanaag waa u rabaa, kaas ka hadal male. Xuma hadduu sameeyo, see la yidhi? Waa u arkayaa. Sooma an muminiinta in loo dhaafay? Horta waa la tusaya, xumaatada uu sameeyaa la tusa. Markii la tuso kadib ayaa laleeyahay, adduunka intaad joogtayna waan kuu asturay, haddana waan kuu dhaafay, iska baxa laleeyahay. Ama gaalka wanaagoo dhan wuxuu noqonayaa mid ka baaba'ayba, wanaagoo dhan mid ka baaba'ay, wuu buraya. Markaasuuba wuxuu noqonayaa deeb dabeel qaadi oo kale, si shilaytadiisa iyo xasradiisa loogu muujiyo. Haddii kale kol koraba lagamaba aqbalayaba, shartiisana waa diyaar si loo dhaafo iyo maba jirtaba, maba loo dhaafinba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat Alcaadiyaat. Waalcaadiyaati, fardihi ordayan ku dhaartay, dabaxan, hinraa ku ordaayey. Falmuuriyaati, fardihii madaqda horanayaan ku dhaartay. Falmuuriyaati, fardihii hurinaayan ku dhaartay, qadaxan, madaq. Falmuuriyaati, fardihii hurinaayan ku dhaartay, qadaxan, madaq. Falmugiiraati, fardihii weerarayaan ku dhaartay, subaxan, min asubax weerarayay. Fa atharna, kicinaayey, bihi makaanka, naqcan, boorka kicinaan ku dhaartay. Oo fa wasadna, dhexgelaayay, bihi boorka, jamcan, dad badan la dhexgelayaan ku dhaartay. Ina alinsaan, banu aadanka gaalka ah, lirabbihi, rabbigiis, lakanuudun, mid diidid badan waaye ku gaaloowa. Wa inahu, asagaas gaalka ah, calaa daalika nukuudka, calaa daalika kunuudkaas diididaad korkeeda, la shahiidun, mid arkaayo. Wa inahu, banu aadanka gaalka, lixubi alkhayri, maalka jecelkiisa, la shadiidun, mid ku daran wa. Suuraddan waxay soo degtay farda mu'miniintu ay lahaayeen ayaa jihaad aaday, markaasa muddo la waayey. Munaafiqiinta waxay fidiyeen fardihii in la qabsaday. Markaasuu Alle aayadan ka soo dejiyey uu sheegay inay nabad qabaan. Walcaadiyaati dabaxa, fardaha waxaa u caada markay ordayaan hinraag neeftuuro shanqara ayaa ka baxaya, Alle taasuu ku dhaaranaya. Falmawriyaati qadxa, markay ordayaan meel dhagax leh ay ku ordayaanna Waxay shidayaan madaq. Madaq waxaa la yidhaahaa waxaa isticmaala safarada baadiyaha markay meel duure ay degaan, laba geed ayaa laisku xoqaa, intii kan god loo sameeyo, kan caarid loo sameeyo, la isgeliya, la isku xoqaa. Markaas daba ka soo baxaya, dabkaas marka qadaxkaas, qadax madaq ayaa la madaq. Waxay hurinayaan madaq oo maxay ahayd? Dhagaxa ay ku ordayaan, dhagax dhagax kale intii lagu dhufto, ay ku dhuftaan ayaa waxa ka baxay dab, dabkaasu qadaxa. Fardahaas shiday, dabkaas shidayaan ku dhaartay. Falmugiiraati subxa. Fardaha muslimiintu waxay ahaan jireen weerarkood mana subax ayuu ku toosnaan jiray, mana subax ay weerari jireen. Idan fardahaas subax weeraran ku dhaartay. Fa aatharna bihi naqcan, fa aatharna kici bihi bilmakaani naqcan, ka kiciyo boor, boor ka kiciya, boorkaas kiciyaan Allah ku dhaaranaya, ilan waa dad qaymo leh, farda qaymo leh waay. Fa wasadna bihi jamca, fa wasadna la dhexgala, bihi binaqci jamcan, dad badan ayagoo bus kicina ay la dhexgalayaan jamac gaala ah. Jawaabtii aawe? Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaankii gaalka ahaa allihiis waa mid inkiro, ku gaaloowa. Inkirka asaga ah miyaan loo haysanin? Haa. Wa innahu asaga calaa daalika, inkirkaa dushiisa, gaaloogaa dushiisa, la shahiidun, midka markhaati ah waaye. Og, wuu og yahayba, markhaati buu ka yahay. Wa innahu lixubi alkhayri la shadiid. Wa innahu gaalka lixubi alkhayr ee lixubi almaali la shadiidun, waa mid ku daran khayrkaas. Maalaa lagu jeedaa, khayrka jeclaantiis waa uu ku daran yahay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.